Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 9-ka bisha Diseembar sanadka 2024. Qodobada qaybtan aan kala wadaagi doonana waxaa ka mid ah dalka Turkiga oo nidaam difaaciyadiisa iyo hubkakiisa kala duwan ku sii daabulaya gudaha waddanka Siiriya. Dhinaca kale, dowladda Israa'il oo intii lagu jiray qalalaasahan dhul hor la ka qabsatay gudaha waddanka Suuriya. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda Shiinaha oo 13 ka mid ah shirkadaha Maraykanka ku soo rogtay cunaqabatayn. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wakhtiyadii ugu dambeeyey waxyaabaha ka dhacay furmaha dagaalka, gaar ahaan ciidamada lagaga dilay dowladda Israa'il furmaha dagaalka ee dhinaca Lubnaan oo ay ku jiraan laba sarkaal, iyo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'il oo duqeymo arxandarro ah ka fulinaya gudaha magaalada Gaza, iyo diyaaradda daroon ee lagu weeraray gudaha waddanka Israa'iil, gaar ahaan magaalada ugu weyn ee caasimadda ah. Qodobada ayaynu ku falqayn doonaa barnaamijkeena caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad hesho xogaha halkaaynu ku soo gudbinno ama wararkeena maalinlaha ah, oo channelka subscribe dheh. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku horumaranaa dhinaca iyo Turkiga. Siday wada ognahayba, xoogaga qabsaday dalka Suuriya amaba ciidamada mucaaradka ah ayaa si buuxda waxa u taageerayay waddanka Turkiga, isagoo hub iyo saanad hadday tahay iyo hadday maskax iyo dhinac kasta tahayba way ku taageerayeen ilaa iyo intay qabsanayeen amaba ay xukunka ka tuurayeen madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad. Markaa waxaa wararku sheegayaan inuu nidaam difaacidyadiisa iyo hubkakiisa kala duwan uu kusii daabulayo gudaha waddanka Suuriya, gaar ahaana caasimadda Dimashq, si ay iskaga difaacaan weerar kastoo kaga yimaada dibadda xukuumaddan cusubi. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa in dowladda Israa'iil ay ka faa'iidaystay qalalaasihii uu galay waddanku, sidoo kalena ay dhul horle ka qabsatay gudaha waddanka Suuriya, iyadoo taangiyada dagaalka ee dowladda Israa'iil ay hore u galeen dhulka Suuriya masaafo gaadhaysa 2 kilomitir. Waxaana falanqeeyaasha siyaasaddu amaba dhinaca khubarada ama khubarada ka faalloota dhinaca milatariga in ay isku dhac ka iman karo dowladda Israa'iil iyo waddanka Turkiga, uu isku dhacana ka iman karo ama ay ku dagaalami karaan gudaha waddanka Suuriya. Sababtuna wax kale maaha, dowladda Turkigu waxa ay si buuxda u taageersan tahay xukuumaddan cusub. Israa'iilna waxay doonaysaa in ay dhulka qabsato amaba ay duqeymo ka fuliso gudaha waddanka Suuriya, taasoo sababi karta ama soo dhoweyn karta isku dhaca labadan dowladood ee waaweyn, Turkiga iyo Israa'iil. Waad nala wadaagi kartaa, daawada, aragtidaada. Waan intaas baynu ku dhaafaynaa dhinaca iyo Suuriya. Haddana waxaynu eegaynaa marinka Gaza, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil si joogta ay uga fuliyaan duqeymo arxandarro ah marinka Gaza, ayaa maanta mas'uuliyiinta dhanka caafimaadka waxa ay sheegeen in ay dhowr qof ku geeriyoodeen duqeymahan ay Israa'iil ka wado gudaha marinka Gaza, sidoo kale dad kalena ay ku dhaawacmeen. Magaalada Gaza ayaa muddo sanad iyo dheeraada waxay si joogta ah loogu garaacayaa gartaallo ka imanaya dhinaca diyaaradaha, sidoo kale madaafiicda goobta iyo sidoo kaleba maraakiibta iyo doonyaha badda oo soo ridaya iyaguna madaafiic kala duwan amaba duqaymo bartilmaameedsi ah, iyadoo aan loo meeldayeynin dadka shacabka ah iyo carruurta iyo dhammaanba goobaha caafimaadka. Waynu eegi doonaa waxyaabaa ka soo kordha dhinaca iyo Qasa, khayrna waynu rajaynaynaa. Haddana waxaynu eegaynaa dhinaca iyo Lubnaan. Iyadoo la sheegayo inay xabad joojintu dhaqan gashay, ayaa haddana dagaaladu halkoodii ka sii socdaan. Waxaa la soo sheegayaa in maanta afar ka mid ah ciidanka dowladda Israa'iil lagaga dilay gudaha waddanka Lubnaan, weliba ay ku jiraan laba sarkaal. 40 askari ayaa tirada guud ee lagaga dilay ciidamada Israa'iil gudaha waddanka Lubnaan waxa ay ka dhigaysaa 813 askari tan iyo markii uu dagaalku bilowmay. Waanu eegi doonaa waxyaabaa ka soo kordha dhinaca iyo Lubnaan. Haddana aynu eegno dhinaca iyo Shiinaha. Shiinaha ayaa maanta waxuu ku soo rogay 13 ka mid ah shirkadaha waddanka Maraykanka cunaqabatayn ka bilaabaysa 5-ta bishan, iyadoo sababtuna ay ku sheegeen in ay tahay hubkan tirabeelka ay ka iibinayaan jasiiradda Taiwan, taasoo Shiinuhu si weyn uga cadhooday, sidoo kalena uu ku tilmaamay in ay tahay ku xadgudub xasiloonida dowladda Shiinaha amaba madax bannaanida dowladda Shiinaha. Hubkan tirabeelka ee maalinba maalinta ka dambaysa uu sii badinayo Maraykanku kana iibinayo jasiiradda Taiwan, uu Shiinuhu u haysto jasiiradda isagu uu leeyahay. Sidoo kale Taiwanna waxay isku haysataa in ay madax bannaan tahay oo ay ka go'day dhulweynaha Shiinaha. Waan eegi doonaa waxyaaba ka soo kordha. Haddana aynu eegno diyaaradda daroon ee lagu weeraray gudaha waddanka Israa'iil. Maanta ayaa waxaa weerar ka fuliyey diyaarad ka mid ah diyaaradaha darooniska ah oo lala eegtay dhisme ku yaala koonfurta magaalada Talaabiib ee caasimadda waddanka Israa'iil ah, taasoo lala yaaban yahay sababta ay u qaban waayeen nidaam difaacadyada dowladda Israa'iil diyaaraddan daroon. Sidoo kale waxay xogu sheegayaan amaba lasoo warinayaa in ay diyaaraddan ka timi dhinaca iyo dalka Yemen, sidoo kalena looga shaki qabo in ay soo direen Xuutiyiinta dalka Yemen. Balse laakiin waxaa yaab iyo ama kaag dhalisay diyaaraddani sababta ay u dareemi waayeen nidaam difaacidyada hawada ee dalka Israa'iil oo had iyo goor active ah amaba shaqaynaya ilaa iyo inta dhismahan ay soo gaadhisay iskuna qarxinaysay. Lama oga khasaaraha ay dhalisay diyaaraddani dhismahan ay ku qaraxday. Khasaaraha ka soo gaadhay dadka amaba wixii dhaawac ka dhashay waynu ogaan doonaa waxyaaba ka soo kordha. Intaas baynu ku soo koobaynaa wararkeena caawa. Haddaad nagu cusub tahay, daawada, nagu soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.